Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doono. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qisadii Asmo. Ma ahan qiso cusub, waa qisadii Asma oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii aadan qeybta koowaad soo daawanin, linkiga qeybta hoose ayaan soo dhigayaa, soo daawo. Wixii aragtidaada ahna qeybta commentiga igula soo wadaag. Waxay noo mareysay qisada Asmo markii Asmo ay canugeedii koowaad hooyadeed ay tiri markii ay 9 bilood gaartay soo wareegso, oo ay gurigii hooyadeed sida gabar walba markii ay umuleyso ay usoo wareegsato usoo wareegsatay, ayay hooyadeedna tiri dharkoo dhan soo aruurso. Sodohdiina ay gurigii u fadhiso ay ka yaaban tahay sababta Asmo ay dharkoo dhan u aruursanayso, maadaama gabadhu markay guriga hooyadeed ku umuleyso ay tahay keliya inay dharka muhiimadda qaadato. Sodohdii waxay bilowday inay la yaabto. Awalna waxaa u horeeyey in gabadhan dee maalinkii sii qulqulaysa, habeenkiina soo socota, inay sodohdii dhibsato. Ilaan sodoh way ku dhibsanaysaaye. Hooyada haddii ay kula fahmi weysa in reerkaaga dhaqmo, hadday kula fahmi weysa in gabadha haddii la guursado waajibaad iyo xuquuqo ay saaran yihiin, in gabadha haddii la guursado faraha laga qaado haddii aanan daruuri loo ahayn, gurigeeda ay dhaqato oo subaxiina soo soconaya Asmana leeyahay, habeenkiina iyadoo daalan gurigeeda sii tegaysay, ayaaba markii dambe maamadeedii waxayba go'aansatay inay la soo wareegto. Waa aan soo wareegsadayay tiri. Markii 9 bil aan gaaray waa aan fooshayay dhahday. Kabacdi waxaa dhacday in aan dhalay canuga. Waxay tiri Asma mas inuu noqdo la igu habaari doono, midkan ma ahan ama wiilkan ma ahan, wiil ayaa ka dambey doono. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, markii aan umulay waxaa ii imaadayay tiri faamilka xaajigayga. Waxaa la iigu soo deeqayay tiri ayaanay si aada u qurux badan, maadaama wiilkeenii curadka ahaa uu noo dhashay. Waxay tiri hooyaday cidda waxay kusoo dhaweyneysaa weji aanan qurux badnayn, ilaan iyadu waxayba go'aansatayba wiilkan inay iga furto. Waxaa dhacdayay dhahday markii la iisoo deeqay oo kaala arag oo kareen ah ugu yar oo wiilkan uu keenay, xafaayadda ha dhihin, lacagaa u baahda ha dhihin, hilib in la iisoo jara ha dhihin, in dee gabadha Soomaalida dhaqankeeda wax loogu diiqo dhan in laga badbadiyo ma ogiyo ka yar aana la iigu soo deeqin, oo saas reerka qaba ay u wanaagsan yihiin, sodohdu haba ka xumaato. Maamadaydu inay subax walba isii wadatay, habeenkiina aan soo hoyanaye, haddana wiilkeeda wiil u dhashay si qurux badanay ugu soo deeqday. Waxaa dhacdayay tiri Asmo hooyaday in ay bilowday weji bedel, in wiilkii ay ku tiri canugan ama wiilkan waxaan siinayaa caanaha, maxaa la dhahaa, wiilka wuxuu keensan jiray tiri ama soo diri jiray ilmaha markay dhashaan caanaha loogu talagalay, oo waa caano qaaliya, $10, $12 miyaa wax saasaa la iibiyaa. Waxay bilowday inay tiraahdo caanahaas lama siinaayo, caano loor ku jira. Animaba arag inkastoo gobol aadine Soomaaliya caano loor ku jira maa bilowday, bal iga soo jaahil bixiya. Caano loor ku jira oo ilmaha 5ta sano, 6da sano jiro ama in shaah lagu cadaysto loogu talagalay ayay waxay tiri aan siinayaa. Waxaan ku iriyay tiri hooyo, caanahaasa siinin, asagaa caano baxsado, maxaa kaa galay, asagaa canugiisa siisto, iska daa. Mayay tiri hooyaday waxay aheeday tiri qof waxay maagta ma ogiye wax kale aan laga dhaadhicinin. Wiilkii hooyaday wuu ka cabsanaa, anigii wuxuu igu dhahaa Asmo, canuga yuusan naga dhimanin, canuga yuusan naga dhibaatoonin, caanahan weyn waxaa ku qoran in ilmaha 5ta sano, 6da sano, 2da sano wax saasa gaaray in la siiye, wiilka abaayuu naga dhimanin, caanahan ka daayay, adigaa hooyadaa wax u sheegi kartid, ani qoftan waa sodohday, ma dhihi kari ha siinin, waa xishoonaa. Kabacdi waxaa dhacday in hooyaday aan ku iri hooyoy, caanaha wiilka ha siinin, caanahan uu ninkan usoo diranayo lacagtooda wuuba soo tuurtaaye iska sii. Mayay tiri naayaa war ha igu soo celin, caanaha anaan siinaa. Canugii waxay tiri ayaanay caanihii yaa lagu bilaabay, wuxuu bilaabay inuu shubmo 24-ka saac shubha, ilaan caano ka tayo weynaa la siinaahe. Wiilkii sidii nagu soo booqo jiray. Umushii aan ka baxnay. Markii umushii aan ka baxnay oo sidii canugii caanihii loo siinaayo, ayaa waxaa dhacday in hooyaday aan babaryo oo aan wiilka hooyo iga dhimanine caanahaas ka bedelo.
Caanahan ii sii. Okay, tiri. Sidii caanihii ugu bilowda. Kaalaba adigu sheegay, tiri, meel ay ciddaan ka aragta ama meel ay ka maagtee. Waxay bilowday markiiba uu canugii ama wiilkii jiro bil iyo xoogaa miya inay ciddii ama wiilkii ay tiraahdo bataatan banaayaa kuuma imaan karo. Waa gabar la rabay markii ay umusha ka baxdo in la sagootiyo, loo diiqo, ilaa ciddaas waa soo diiqeene, guriga ay ka dhalat, gurigii ay yani faamilkii qabay loo celiyo oo la yiraahdo orod ilmahaaga iyo adigaba. Meeshii aan sugaayay, tiri, wiilkiyaaba waxaa la yiri iridda maba iga soo geli karo, hadduu albaabka soo istaago baangad aan madaxa uga goynaa. Waan yaabayay, tiri, maxaa qaldan, sidee waxu jiraan hooyo, muxuu baashay? Ay dhegeysanayaa aslanba reerkan waa ku qaldamay, qabiil hebel ayuu ninkan ka soo jeedaa, qabiilka noocaasna ma rabo, gabar jaamiciyadaa tahay. Dadkii oo dhan waxay dhaheen naayaa maxaa gabadhaada Asma ah ciddaas ugu quurtay, wiilkaas xunee dukaanka yaan yoowa haysto ama qabiilka noocaasa ka soo jeedo maxaa isaga siisanaa, gabadhaada maba u qalmaan bareerkaas. Sheekadaas aniga waa maqlayay, tiri hooyo. Marka waxay tiri naa waxaan boonkaa faa'iido uu leeyahay ma lahayn, maba aan hee kugu celinayo gurigaagii. Waa aan yaabayay, tiri, waa aan iska aamusayay, tiri. Kabacdi waxaa dhacday inay iigu soo xijisay wiilkii asagoo gurigii sooma istaagi kartid la dhahay, yacni canugaaga wiilkaaga sooma fiirsan kartid la dhahay, anigala la dhahay carar yaa weylak haddaa ninkaas la hadashid, ayaan si xatooye ah iskula hadli jirnay, tiri. Awalna wiilkan midhaa waxaa laga sugayay, tiri, xumaan ama inuu ifuro ama inuu inaco. Markii aanba ku jirayay, tiri, umusha waxaa la yiri waa inaad keentid oomadeeda, waa inaad keentid hilibkeeda ay cuni laheedoo oodkaca, waa inaad keentid caanaha ay cabi laheed, waa in aad wax walba soo dhigtid. Waxaa loogu soo xijiyey, tiri, biilkii aa u tuuri jirtay oo dhowrka doolarahoo mobeelka aa ugu tuuri jirtana waa inaad soo tuurtid. Waxaan joogaayay, tiri, guriga hooyaday, wax walba oo wiilkayga u baahdo iyo wax walba ani aa u baahdo wiilkan waa dhiibanaa. Haddana waxaa kusoo xigtay biilkii caadiga ah oo dabiiciga ahay in uu ninkan sidii ii siiyo. Ma awooday, tiri, because isagaba waa qof nolol u baahan. Ani waxaan iriyay, tiri, hooyo ceeb waaye, gabar hooyadeed la joogto oo haddana sidii loo biili jiray loo biilayo, hooyo abaar ma nihinaha i ceebeynin mayay, tiri. Halkaasay marka dhibaatada ka bilowday. Wiilkii marka wuxuu iisoo tuuraa lacag, wuxuu i dhahaa abaay Asmo, Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof aqoon-yahanad ah, maanta jaahilad ma tihid, walaalay macaantu wiilkayga ha iga xaaraantimaynin, wiilkayga waa jeclahay, ma rabo inaa wiilkayga aragtidiisa aan waayo. Abaayooy, haddii hooyada ay saan garato hooyo waaye, adi wiilkayga ha iga xaaraantimayna, hooyadaa ka dhaadhacsii inaa wiilkayga u imaa karo. Way ka dhaaratay, tiri, hooyaday agta maba soo istaagi karaba. Kabacdi lacaguu iisoo tuuri jiray, wuxuu dhihi jiray xafaayad hadduu u baahdo, caano hadduu u baahdo. Awalna caanihii waa sidii ogaay oo jawaanka in mar dambe saan u tuugaayo, caanihii uu soo diri jiray oo qaaliga ahaa toban iyo dhowrka doolar ahaa la siinayo. Waxaa dhacdayay, tiri, markii canugan laga jarayay inuu canugiisa soo fiirsado, laba gasac caana ah guriga yaalay. Markaasaa waxaa dhacday in hooyaday ay markii labada gasac sii dhammaan rabaan ay aragtay inay tiraahdo asmooy, caanahan canugaan ma ku fiicno, caano fiican ma ahan, caanihii jawaankan ku celinaa. Hee hooyo, caanaha jawaanka kuwii oo ku shubmaayo ma aho, kuwii saan u galay ma aho, may waa ku celinaa. Caanihiyaa lagu ceyliyey wiilkii. Markii lagu celiyey sidii u shubmaa, heer wuxuu gaaray asagoo shubmaayo hooyo xafaayadda u xidhi tiraada gurigoo iga wasaqayn. Markii dambe hooyo beer wax dhalaan ahee inta xanaaqaan waxaan iri hooyo anigaa ka dhaqanaye, ha iiga xirin, meel walba uu wasaqeey anigaa nadiifinaye. Sidaasaa waxaa lagu soo gaaray ayadoo wiilkan uu xatooyo lacagta igu soo diro oo waxay tiri hooyaday cabsi aan ka cabsanayo taleefonkayga markuu lacagta kusoo tuuro taleefon kale u dirsanayo, markay aragto waxyaabo inaan gadgadanayan aan dhahayo hooyo gabar heblaayo oo aan wax isla baranay ayaa lacagta isiiso iisoo tuurto oo isaguna iisoo tuuro lacagta meel ku aruuri ay tiri uu iisoo diro mar walbo. Ayaan waxaan kusoo gaarnay, tiri, 2 bil. 2 bil markaan kusoo gaarnay ayaa waxaa dhacday in hooyaday maalin maalmaha kamid ah ee wiilkaygii inta u qubaysay oo xafaayad u xirtay oo u daliigtay oo caano kuloo diirimaada ay siisay oo kaala arag jawiyo farxad aan isaga jirno ee inta labada lug saas ugu qabatay ee saas u raaraaricis. Waa markaa isrii tiri hooyada ama caafimaad qabto ee gilgil siisay, tiri waxaan baktigaa kuwii aan ogaayaa dhalay fir fiican kama uusan dhaline, makanaana anfacaya faa'iido leh. Waa naxayay, tiri Asmo, aadaa u qaracmayay, tiri.
Ilinaa shabax iga soo tiri, ilaan beer wax dhalay ayaan ahay. Maalinkaasaa waxaan go'aansaday oo go'aan hoosta ka xariiqay in aan wiilkan wiilkii dhalay aan siiyo, maadaama 2 biloo kaamilaba yacni kadibba intii uu wiilkan wiilkiisa wax siisanayaba kadib laga xaaraantimeeyo lacagta xatooyo iigu soo diraayo. Markii hooyaday saas ay u qabatay oo maalin walbana ay dhahaydo kana faa'iido maleh, anigana maalin la igu dhahayo maalinkaas maalin ka horeysana ay dhegeyso, adiguna faa'iido ma lihid, kan aa dhashayna faa'iido ma leh, sababtoo adigana wixii ku dhala waa ku naceen oo aabbaha kanna ma u jeedaa wadadaadii loo maraayaa, faa'iido ma leh, adiguna waaba nasiib iyo ayaan daran tahayoo aabbahana wuu ku nacay oo nin islaamiyeeda ku soo koriyey, kanna gurigii adi aa ku kortay oo ninka islaameed ah adigoo lagu qabo aa haddana aad ilmo ku dhashay oo aad ku noosha. Lacagaa waxaa iigu aruursanay tiri mobeel, duruuf ima hayso, ninkaygu waa i jecel yahay, waxaan ahayay tiri gabar dhowr iyo 20 jir may tiri mise 20 jir ah, asaguna waxba igama weyno. Waxaa dhacdayay tiri inaan maalinkaas hoosta ka xariiqay in wiilkayga aan ninkii dhala faraha ka saaro. Waa u wacayay tiri maalin ayadoo hooyo maqan tahay, waxaan erayay tiri aboowe dhegeyso macaane, soo dhawow, waxaan rabaa in aan canugaaga farta kaa saaro. Wuu yaabayay tiri, Asmooy maxaa kugu dhacay? Canuga naasuu nuugaa, sidee ii siinee, sidee u haynaa, sidee canugaaga uu fogaanee? Idhegeysaan erayay tiri, ma hooyadii ceebteedaan sheegi karaa? Idhegeysaan erayay tiri, qabso canugaaga, ilaahow baddaba maalagashide ama beriga maala hoyatide, meel alaale iyo meeshaa rabtid geyso, because ani waxaa canugayga u dhiibayay tiri, waxaa iga batayay tiri cadaadis inaba aan qayro caadi ahayn, in canugayga haddii ilmaha kale la xawsadaan u soo dhawaadaan la yirahdo waxa baktigaa ka sigta, in aniga la ituso inaan ahay qof xun, aabbahay inacay, canugayguna yahay qof xun, family xun ka soo jeedo, inaan ahay gabar nasiib daran oo ayaan daran oo gurigii ay ku kortay ninka islaameed aanan dhalin inay ilmo ku sii dhalayso, in wiilkayga saas labada gacmo markii loo qabto labada lugood la kelkele la yiri waxaan waa ayaan daran yahay, isaguna faa'iido male, qeyrna sooma wado, kana mid qeyr qaba maahane, wixii dhalay iga dhaqaajiyo u geey, fir iyo fir xunuu ka soo jeedaaye. Yaab iyo ama kaag badanaa. Waxay tiri Asma wiilkiiaan dhab ku siiye wiilkiisii, qabsaan eriyay tiri, badana la aaday, wuu qaatayay tiri. Markii uu qaatay wuxuu u geeyay tiri, anigu waxaan ahayay tiri gabar hooyadeed aana hadal ku celin, aaminsan kelmad walba oo hooyadeed ka soo baxda inay run tahay, in hooyadaa wax walba looga tanaasulo. Wiilkii markuu wiilkiisa qaatay suu u sii wado wuxuu u geeyey hooyadiis iyo walaalihiis, ilaa naasuu nuugaaye. Waxaa dhacdayay tiri hooyad iyo walaashiis ayaa markaas iyaduna umul ka baxday oo canugan ayaan aniga iyo iyadu isku mar dhalnay inay canugaygii wiilkaygii iyadu naas nuujiso. Waxaa dhacdayay tiri dib dambe inaanan u fiirin. Waxaa ka soo wareegatayay tiri 2 isbuuc oo wiilkaygii ay eedadiis naas nuujinaysa anoo nool. Waxaa dhacdayay tiri intii ay canuga haysatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ila soo hadashay. Markaase waxay tiri waa eedadii nuujinaysa, hadda qeybay hooyo uga taha, waa eedadii nuujinaysa. Waxaa dhacdayay tiri inay tiraahdo Asmooy, waxaa tahay qof aqoon leh, qof diin leh, qof tarbiyo wanaagsan leh, Asmooy miyaadan haddii khilaaf uu jiro adiga iyo xaajigaaga kalama tegine, wiilkaaga miyaadan u arxamaynin? Maxaa wiilkaaga isaga dhiibee? Ma waxaad jeclaatay in wiilkaaga iyo adigu aa kala meel ku noolaataan? Hooyaday ag fadhisay tiri aqli xumo. Waxay tiri markaas soo xasuusta waa qoomameeya, hooyooy heblaaya saasay isoo dhehaysaa dumaashi, hooyooy naayaa saas ku dheh, naayaa kan ku dheh, naayaa canuga ma rabna dheh, naa qashinka aa dhasheen ma rabna dheh. Wixii hooyada igu tiraahdaba ayaa waxaan ku dhahaa ayay tiri gabadhii aqli xumadayday tiri gabar wiilkayga nuujinayso aan kelmadba kelmaday ka xun tahay aan ku dhahayay tiri. Gabdhahaas oo gabadhaas ay kamid tahay oo wiilka qabla dhasho waa dad aad u fiicanay tiri, waa dad weligeen aanan gabal kuma dhaca waagu ma baryey aanan isku qabanin, yacni dumaashiyaal aad u wanaagsan waayay dhahday. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in wiilkaygii sidaas iyo eedadiis ku nuujiday. Muddo markay nuujinaysay oo anigana ciddii aanba ka yaqyaqsoonayo ku kibraayo hooyaday iskala joogo, ayaa hooyaday waxay bilowday inay gurigeeda inaan uga shaqeeyo ku qanacsanaato, in haddana ilmihii ay bilowday inay tiraahdo naayaa igama taaba kartid, matanaa ku taabatay wir taabo, naa waxaad dhashaad duurka geysoo tuurtee.
Anigaa marka go'aansaday, tiri, inaa canuga dhiibo soo maha aad geysee fir iyo farac meeshii qaylo dhaga hadal qalbiga inay iga disho. Waxaan eriye tiri, wiilkaagii soo wado oo bartii ku soo celi. Waa baxayay tiri markuu 2 isbuucnaa kala nuujinayo, subxaanaka yaa cadiim, waa soo celiyey tiri. Gurigiyaan keenay. Gurigii markaan keenay wiilkii waxaa leeyahay tiri, weer agtiisa soo istaag, weer albaabka iga soo gal. Waa isqabnaa, isma furno oo furiin hamigeenna maba ahanba. Ciddaan wiilkan ka dhalatay waa aamusan yihiin, waa amakaagsan yihiin. Ilaan waxay tiri naag waxaa leeyahay gurigay dhista ayada lee dumiso. Labadii naagaa is arkila oo brobleenkii labadooda ay isku qabeen ama faquuqii labadooda ka dhex taagnaa annaga nagula gubaa. Waxaa dhacday dhahda marka guriga hooye markaa kusoo laabtay oo muddo joogay oo dhib walbo aan isaga adkaysanaayo, qaylada canugeygoo la aflagaadeynayo, canugeygoo waxay tiri laga soo qaadayo wacal aanba aabba aan lahayn, yacni canugeygoo laga soo qaadayo in wax u arxama iyo wax caano siista aanan lahayn ayaan gurigii sida kusii joogay. Waxaa dhacday tiri ninkeyga inuu yiri, Asmo, ani kuma furin, waan ku qabaa waana ku jeclaa walaaley macaanto, hooyadaa waxaa ka dhaadhicisaa in aniga iyo adigu aan reerkeena wuu dhisnaa, dad dhaqanoo famila ahayne, in walaaley macaantooy aan reerkan la dudumino, aan dib isugu soo noqono oo wiilkeena aan haysano. Waxaa dhacday dhahday in hooyaday maan saas dhihi karaa. Waxaa dhacday dhahday in maalin maalmaha kamida hooyaday aan ka codsaday bal si sarbeeb ah, ilaa af buux ninkaygii ay dhaha ma dhihi kariye, hooyo gurigaygii inaan isaga laabto see u aragtaa? Yaa wir laabo, wir agtooda tag, bartaan joognayaa, edab iyo akhlaaq malihidi. Waxaan maalin ku fakarayay tiri in Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay noocuu rababa ha noqdee, ama waalid ama walaal ama qof aad ixtiraantid, in maqluuq aan macaasi lagu raacin oo lagu ajiibin. Xadiiskii ahaayaa igu soo dhacay. Waxaan is iriyay tiri, hadda adiga naaga la qabaa tahay, hooyadaa dembigan inaa ninkaa kala dheeraatiin beri aaqira waa loo haystaa, adigana waa laguu haystaa. Hooyadaa macaasi iyo dembigan ay ku jirto yacni adigaa sabab u ahe, ka waran haddii aad dhuumatid? Gurigan dhibaataa ku qabtaa, wiilkaaga iyo adigu dhibaataa ku qabtiin. Mararka qaar waxaad weynay waqti xataa canugaaga naas ku siisatid. Hooyadaa waxay rabtaa ilmaheeda iyo gurigeeda le inaa uga shaqaysid. Taas waxaa kuusii dheer, waaba hooyo, wax walba ha loo qabtee, waaba waajibe in 4 ilaa 1 saac ninkaaga la caynaayo, adi lagu caynaayo, aabbahaa la caynaayo, isirkaaga iyo faracaaga intaba la caynaayo, ninkaaga in la dhahayo carar biil ha kuu soo diro, carar wax ka qaado, carar ha kula hadlo oo xatooyo ah ula hadlaysid. Ilaahayma wuxuu raali ka yahay waxaas oo dulmi ah oo hooyada ay kugu hayso? Meeshii aan go'aan ku qaatay tiri, hoostaan go'aankii ka xariiqay. Markii aan go'aankii hoosta ka xariiqay ayaa waxaa dhacday dhahday in maalin maalmaha ka mid ah aan go'aansaday in aan dhuunto oo aan gurigan ka tago. Waan dhuuntay tiri Asmo. Asagiyaa marka telefoon intaana dhuumo kula hadlay. Waxaan ku eriyay tiri, waryaa i dhegeyso, hooyadaa maanta hooyaday wax ma dhaanto, ayada laftirkeeda dabcan way isbedeshay oo waa dareemi karaa. Dabkan aniga adigana dhex yaalana hooyaday iyo hooyadaa naceeb iyo faquuq ay isku qabaan waaye. Haddaad noqon doontid nin isbedelo, weli waxaan ah gabar yar oo qurux badan, wiilkaaga dhabtaan kuu saara, adduunkaana meeshaa raba ka gelaa, ma fahanti? Dhegeyso, aniga rabitaankaygaan kugu raacaa, canugaygaas anoo u danaynaayo oo rabo in maanta uu naga silcin ayaan kugu raacaa. Nin Soomaaliya taa, ma fahanti? Waa bini aadanaato, waa isbedeli kartaayo, dhibaatadu way kaa badata, ma fahanti? Waa ku raacayaa, gurigii aan ku noolayn ma idejinaysid oo hooyada ay ku nooleed sodohde. Waa inaad hal qolba Allaha ka dhigee aad guri kale aad igeysid. Okay u yiri Asmo. Waa wiil aad ii jecelay tiri, waa wiil la igu daray, laakiin Ilaahay raxmad iyo kalgacayl marka la dhahayo bacdi sawaaj waa jaceylka waa saan oo kale ayuu Ilaahayna dhex dhigay. Waxay tiri ayaanay waa wiil sida loo cowrinaayo, hooyaday si kastay u xumeydo, si kastay u tiri baangadan madaxa kaaga goynaa haddaa agteyna soo istaagtid, si kastay wiilkiisa uga xaaraantimaysa, haddana wuxuu leeyahay waa waalid. Markuu u imaado waxay leedahay, waryaa weerar albaabka soo istaag, way burina, wuu iska laabanaa. Waa isagii la yiriyay tiri canuga maba biilo kartid, Lacag sooma diri karti. Kabacdi waxaa dhacday, tiri Asmo, markii aan wiilkii sidii ka dhaadhiciyay xaajigayga ahaa oo aan iri hayhee guri gooni ah oo aniga iyo adiga bas gooni noo ah waa inaana dejisid, si aan dhibka labadaa naag u dhexeeya, hooyada iyo hooyada, naag anaa dhahooyaa, gabadha hooyadeed naag ma dhihin, si aan dhibka labadan hooyo u dhexeeya aan uga dhex baxno, waa inaa guri gooni i dejisid. Ilaahow maan isku yacni maan ku qadno haddaan rabee, wiilkeenaana uu borbaleen la'aan iyo buuq la'aan uu noogu noolaado. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, in sidii uu guri anigoo soo dhuuntay oo hooyaday ka soo dhuuntay, hooyo oo hooyaday ka soo dhuuntay, in aan sidii gurigii uu igu geeyo. Maxaa ka dambeeyey tiri? Dhib maa ka dambeeyey tiri? Guriga markuu igeeyey ayaa waxaa dhacday hooyaday inay wacatay telefoonkii. Horta waa dansadayay tiri Asmo, because waxaan ogahay hooyada inaysa iga hareynin. Anigana sababta aan gurigan u imaaday ama aan gurigeen uga soo carar waxa waaye ninkaygu waa i jecel yahay. Shalay ayadaa hooyaday igu dartay, wax dhibo kuma qabo, wax borbaleena kuma qabo. In aan is iri ha noqonin naag ninkeeda macnaha asoo waxba ka bi'in ka fogaata. Waxaa dhacday hooyaday inay wacatay dad ayada wiil ay ayada habaryar u tahay oo walaalkeed uu dhalay. Wiilkii wuxuu keensadayay tiri dowlad hee maa dowlad u guurowso. Cajaa'ib badanaa alla, cajaa'ib badanaa, dowlad maa dowlad u guurowso. Wiilku wuxuu keensadayay tiri tignika guureyso, bistooladda. Waxay tiri ayaanay wuxuu imaadayay tiri, Allah Allah, xishoodku aad buu u fiican yahay. Wuxuu imaadayay tiri gurigii sodohday. Ani ma joogayay tiri gurigii sodohda. Suu usii ordaayay tiri, wuxuu galayay tiri qolkii jiifka. Nin bistooladu saas u haysto oo ammaankaba uga furanta oo qarqarayo, tignikana banaanka u taaganta, yaaba la hadli kara. Suu usii socday, aaw gurigay deganeed, qolkiyaa la gelsiiyey. Wuu iga soo waayey. Markuu iga waayey tiri, aamus maama, markuu iga waayey tiri, raali noqdo, Cimraan yaraa ag fadhiye. Markuu iga waayey tiri, dhankiisu inuu wax ka duuba rabaa isagana, Allah barakeeye. Markuu iga waayey tiri ayaa waxaa dhacdayay tiri in anigii la isoo waco, in xaajigaygii warkii loo sheego, gurigii tignika aataala nin bistooladu wato Asma la dhashtaa jooga ee naagtii sheeg annaga yuusan laynin. Oroduu ugu tegay, wuxuu dhahay halayla hadal sii. Aniguu ila soo hadlay. Taleefonkiyaa ninkayga wuxuu yiri fur taleefon kaloo aan haysto qarsoodiyu igala soo hadlay, taleefonkaaga fur. Taleefonkiyaan furay tiri Asmo. Markii taleefonkii aan furay ayuu wuxuu bilaabay inuu baroorto. Naayaa, dad ma lihid miyaa? Aniga ina abtigaa ma ihi miyaa? Oo hooyadaa gaba yani wiilkeeda ma ihi miyaa? Hooyaday waxay kasoo dhaadhicisay in ninkan ay iga furtay oo isagoo la isoo furay in uu xoog igu watay, inuu ila dhuumanayo, in wiilka iyo anigaba oo nala dhuumanayo, in hooyaday macnaha ee nagala soo watay ooba naag la furay aan ahay. Anigii waxay tiri, waxaan ku oriyay tiri, walaalow maxaani dhageyso, ciddaan tignikada aa kula qarqaraysid horta kasoo tag. Anigii suu igu qaylinaayo, uu buuqaayo, tignikadina meeshii ee taalo. Muxuu samayn doonaa Asmo walaalkeed? Maxiduu baabi'i doonaa? Ma Asmaa xoog lagu wadi doonaayo la heli doonaa maadaama guriga sodohdeed aysan joogin? Maxay qisadeedu ku dambeyn doontaa? La soco qeybta saddexaad